Kulankan ayaa ahaa mid uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, ayaa ahaa mid lagu taageeraya mashruuca biyo xireenka webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay saxiixday, islamarkaana ay bixinayso dowladda Talyaaniga. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada, odayada dhaqanka iyo waxgaradka magaalada ayaa si wada jira u soo dhoweeyey mashruuca biyo xireenka webiga Shabeelle ee Beledweyne ay bixinaysa dowladda Talyaaniga, islamarkaana si wada jira ugu mahad celiyey dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo iyada saxiixday mashruucaasi.
Rabnaa inaan soo dhaweyno mashruuc loogu talagalay biyo xireen oo inoogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Talyaaniga. Waxaan sugaynay in badan mashruucaas. Xaajo kasta waqtigeeday farantaa. Waxaa Ilaahay uu suurto geliyey maalmihii lasoo dhaafay in uu ra-iisul wasaaraha wadanka Mr Roble uu si saxiixo kana guddoomo dowladda Talyaaniga. Waa mahadsan tahay.
Ayaa keenaya. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga oo runtii ugu deeqday mashruucan aadka u ballaaran ee 60 milyan lacagta dhan ay ku baxayso, iyo dowladda Soomaaliya oo runtii uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo shalay ay 3 beri ka hor ay saxiixeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in fatahaaddan runtii dadka reer Beledweyne dhibtay in loo soo dedejiyo mashruucaas.
Anigoo ka mid ah nabadoonnada beesha, annagoo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ee bulshada rayidka, waxaan halkan ugu soo mahadcelinaynaa, aanu soo dhaweynaynaa, haddaan nahay bulshada gobolka Hiiraan qayb walba isugu jirto, gaar ahaan nabadoonnada gobolka Hiiraan, waxaan soo dhaweynaynaa mashruucan biyo xireenka ah ee ay dowladda Talyaaniga noogu deeqday.
Waxay ila tahay mashruucan dhowr sano aan dhagahayna ku maqlayni wax hakadgeliya iyo wax kaleetaba. Cid kasta oo muslina iyo ciddii soo dhiibtay ba waxaan leenahay jisakalla. Waxaan wakiil uga nahay ummadda joogta gobolka Hiiraan oo masaakiinta ah oo jilacsana wax looga qabanayo inay u mahad celiyaan cid kasta oo masabkaas ku laheyd gacanna ka geysatay.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, oo dhankooda ka hadlay kulanka ayaa u mahad celiyey dowladda Talyaaniga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya oo iyagu waqti badan ku bixiyey sidii loo heli lahaa mashruuca biyo xireenka webiga Shabeelle ee Beledweyne oo ay bixinayso dowladda Talyaaniga.
Runtii mashruucaas runtii waa baahi weynaa loo qabay. Taageerada waxaa soo dedejiyey waxa waaye waa mashruuc aad iyo aad loogu baahnay oo baahi badan ay ka jirto oo culeys badan uu jiray. Waxaan u mahad celinaya anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo asaga nafkiisa gundhig u ahaa oo qabanqaabada iyo diyaargareynta iyo maamulka gobolka iyo kan degmada oo dhammaanba hawshaas loo wada qumay oo codsiyo badan iyo dalbaad badan iyo baahi badan la diray, taasoo jawaabteeda hadda imaatay.
Waxaan soo dhaweynaa mashruuca biyo xireenka gobolka Hiiraan ee ay nooga deeqdo dowladda Talyaaniga. Waxaan leenahay dowladda Talyaaniga aad u mahadsantihiin deeqda aad soo maarata aad nooga deeqdeen. Maadaama dowladda Talyaaniga ay nooga deeqday, dowladda Soomaaliya iyadana waxaan ka codsanaynaa inay soo fududeydo sidii gobolkan uu kusoo gaari lahay. Wax inaan maaragtay dowladda ay ku deeqdo in badan la iska haysto wax macno ay soo kordhinaysa ma laha. Waxaan codsanaynaa haddii nahay maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabka iyo dhammaan iswato in deeqdaas si degdeg loo soo gaarsiiyo gobolka Hiiraan si mashruucyada hadda socday iyo maaragtay dadaalada hadda aan wadno biyo xireennada ay ugu qayb qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Mudane Cali Jeyte Cismaan oo gabagabadii madasha kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyay dowladda Talyaaniga iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadoo waqti badan ku bixisay sidii loo heli lahaa mashruuca biyo xireenka webiga Shabeelle si wax looga qabto fatahaadaha webiga Shabeelle ee soo laalaabtay ee sanad walba saameeya magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne, islamarkaana ballan qaaday inka maamul ahaan ay qaadan doonaan doorkooda, islamarkaana dalbaday in lacagtaasi ay gasho gacan aamin ah, fariin u diray xukuumadda Soomaaliya si uu mashruucaasi u dhaqan galo.
Waxaan mar labaad codsi ka nahay, annagoo ka mahad celinayna dadaalkii la galay, waxaan mar labaad codsi mar labaad u jeedinaynaa, aniga oo ku hadlaya afka ummadda ku nool gobolka Hiiraan, in arrintaa la dardargeliyo. Waxaan ka qaadan doonaa doorka nooga aadan.
Mashruuca fulintiisa, hadday tahay xagga security-ga iyo hadday tahay dhan kastoo annaga markaas nooga aadanaataba. Waxaa kaloon codsanaynaa lacagtaasi gacan Aamina inay gasho, lacagtaasi inay gacan aamina gasho, in la mariyo nidaamka ugu habboon ee lagu samayn karo control ama transparency wax la yidhahdo lagu samayn karayo inay gashana waa codsanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay, khaasatan wasaaradda beeraha.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.